Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah socgalasoon ka hadloona awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidiin, maxay doonayaan, maxaa la isku haystaa, xaggee laga yimid, caawa xaggee la jooga, caawa iyo mucaaradka oo ka buskiciyey meel cajiib ah, mucaaradka oo si fudud u bajaqiyey odaygii doonta faaruqa watay. Habeen dambe oo lasoo gabagabayn doono ujeeddadii loo abaabulay isbeddelka iyo samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Go'aanka shirkan uu ku saabsanaa ma jiro qolo qolo u tanasushay, mana jirto cid haddeertaan le hebelan madaxweyne la goobaynaa. Dadku nin walba wixiisuu goobanayaa, balse waxaa la samaynayey xoga isku xirka mucaaradka iyo afhayeenka mucaaradka. Ajandaha ugu horeeya ee habeen dambe oo shirka lasoo gabagabayn doono hirgeli doono waa midda. Sidoo kale waxaa daawoobay siyaasadaan ka hadlayna, anagu kama hadlayno haddii Ilaahay ku roon yahay. Farmaajo waxaa mucaaraday laba nimoo Daarooda, waa Axmed Madoobe iyo Siciidani, ilaa ay karkaarta dhaafiyaan. Markuu jid iyo jaha diiday, hore iyo gadaal meel loo qabto waayey, indhahayaa afka xirtay, isku dayey inuu haddii Ilaahay ku roon yahay digtaytirnimo dallaco, dal uusan lahayn oo la wada leeyahay uu ku gabood falay. Nimankay Daaroodu xeelkaay waa ka soo horjeesteen. Waxaan caawa u hambalyaynayaa mucaaradka Hawiye ee muujiyey dimuqraadiyadda. Xasan Sheekh Maxamuud waa masiibo tala xume. Simple answer, simple question. Magaalada Muqdisho waxaad ku aragteen hooyo 80 jirta, hal maahan, laba maahan, saddex maahan, afar maahan, ilmo yaryar oo 8 saac habeennimo katarbiil dul marayaan, masaajid la duminayo. Xasanowna soo fiiri, Xasanowna soo, luuqadda Hawiye ku hadlayaan, Xasanowna soo fiiri. Waa u muuqdaan lacagtii uu ka dhameeyey, jidadkiiyaa ku dumay, dadaa biyo qaadeen, waa ka aamusay. Samuel Eto'o iyo Adebayo iyo haddii Ilaahay kuuleeyay JJ Okocha, niman waa hore ciyaar dheeli jiray ayuu soo dhaweynaya, u salaamayaa. Imagine. Maaha hogaamiye, maaha nin naxariis badan, waa doqon aan aragti badan lahayn, waxba aan garanaynin, masiibo galay, habaarqaba ah, wareeray, nima waqooyi iyo koonfur kala garan waaye. Ilaahay baa idinku dhashay. Wax yar fikir, siirada ma akhrisataa? Sunnada ma akhrisataa? Axaadiista nebiga ma dhegaysataa? Yow u jilicsanaa Nabi Maxamed? Ciyaaraha ma u jilicsanaa? Ma wuxuu u jilicsanaa dadka liita, dadka masaakiinta? Yow u jilicsanaa Nabi Maxamed? Kuwa liita, kuwa tabarta daran, kuwa laga gardaran yahay, kuwaasaa Ilaahayna gargaaraa. Nebiguna ku dacaystay, Ilaahow ila soo saar maxsharka masaakiinta. Masaakiinta waa jeclaha. Balofis niman daaca quran u yimid, ciyaartooy ah, tujaar ah, howlgab ah, iyo hooyada Muqdisho joogtay cashuur bixiyaha ah, iyo gabdhaha masaakiinta ee Muqdisho jooga, iyo macallimiinta iskoolka dhiga, iyo mucaaradkii isaga saaxiibka la ahaa, iyo Soomaalida Raas Caseyr iyo Raas Kamboni joogta, iyo Soomaalida dhibban, iyo Soomaalida kala tagtay, iyo askarta ceesceestay oo wareertay, iyo askarta mushaarka laga goostay, iyo wiilka hooyadiis Wiilka dhintay oo hooyadiisa guriga laga barakiciyey iyo lacagta laga qaaday iyo culayska la saaray iyo canshuurta 10 jibbaaran oo ay balanbaleen oo qayliyeen, dheg uma dhigin. Damiir ma lahan, waxba ma garto, waxba ma fahmo. Samuel Eto'o salaama cajiib. Macnaha ummad waxaas lagu samay karo, wallahi Xasan inta dad soo hor istaago ma hadli karo. Inta dad soo hor istaago qof ma hadli karo, waxuu sheegi kara male. Shaksi ka sumcad xunna Soomaaliya sooma marin. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo musharax mucaaradka. Sidoo kale waxaan khaasatan dhiirigelinayaa musharaxiinta Habargidir iyo public figure-ada Habargidir ee mucaaradkan ka soo dhex muuqan doona. Kuwaasaan leenahay, walaalayaal, naga dhaqa waxay cagabaruurtu nagu dhigtay, naga dhaqa waxay cagabaruurtu nagu dhigtay. Wiil baa gebiyey, haddii Ilaahay ku roon yahay, Caraya nin la yidhahdo Sacadaa gebiyey. Waxaan rabay Caraya hadduu gabyaayo inuu Habargidir oo dhan ka gabyo. Meel hooseu ka gebiyey, hal xildhibaanuu ka gebiyey, balse ilmada Habatoolmoon oo dhamaa dulman. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Fiqiyaa caayey ree hebel, kii kalaa caayey, Alcadaalaa caayey, waa u sabciyeen. Waxay uga tanasuleen madaxweyne, waxay uga tanasuleen musharax, waxay uga tanasuleen xisbi, waxay uga tanasuleen karaamo ummadu lahayd, waxay uga tanasuleen maamul goboleedkii, waxay uga tanasuleen wax kasta. Markaasuu sidii boqor uu leeyahay u qaybshay. Waxaan rabaa inaan dhaho, dadka Soomaaliyeedna u sheego, hadday Somaliland yihiin, hadday Jubbaland yihiin, hadday Puntland yihiin, hadday Koonfur Galbeed yihiin, cagabaruurtii Habargidir ee idin caayi jirtay iyo wiilka ina Axmed Diiriya ee Xasan Sheekh Maxamuud inta walaalkiis u geystay meeshii la dhihi jiro u qaatay inuu Xasan u shaqeeyo, lama matalaan. Waxaa laga rabaa madaxda mucaaradka Habargidir inay sameeyaan dhaqan Habargidira oo akhlaaq leh oo karaamo leh oo sharaf leh. Sidoo kale waxaa la rabaa in la bedelo gafkii, isku dulnoolaashihii, kibirkii, kalluunkii la iibsaday, dadkan aan qiimaha lahayn. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo mar labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego in meel fiican uu shirku marayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Xasan awood looga boqo oo buuran inuusan lahayn, inuu jilicsan yahay, inuu qalqalay, doontiisii inay caarisay, candhada dhulku dhufsatay. Dadka Soomaaliyed waxaa la habboon, dalku waa federaal, cid cid ku dul noolaanaysa male. Ninka federaalka diidan waa dictator, dictatorna waa wasaq, waa akhlaaq xun yahay, waa dhaqan xun yahay, waa been badan yahay. 1990-kii raadiyahanaga Wallaweyn markaan shitay, Oktoobartii Xamar waa la mari waayey, laakiin Siyaad Barre wuxuu lahaa Ciraaq waa inay ka baxdaa Kuweyt. Dictatorka waxaa lagu yaqaanaa khaarijulmawduuc inuu ku hadlo. Dictatorka waxaa lagu yaqaanaa ilmihiisa iyo xaasaskiisa iyo qaraabadiisa iyo kuwa la dhashay keliya inuu ixtiraamo. Dictatorka waxaa lagu yaqaanaa mathal aa fahmi kartid. Marka aan ku sheego, gabar walaashaa ah ama habaryartaa ah ama gabadhaadiiya ayaa laydinka soo doonay si xurmad leh, sida dhaqanka Soomaaliyeed ama bini aadanka tarankiisa ka mida. Waa dhiibteen gabadhii, nin kufkeedana waa siiseen. Wax kasta kula xaala, qurux gabadha u dhiga, aroos fiican u sameeya, si fiican u dhiiba, meher fiican ha loo same. Waxaasoo dhan way iska caadi. Ujeeddadu waxay tahay gabadhaas quruxda badan in ninkaas la siiyo ama wiilkaas la siiyo. Maxaa loo siiyey? Ciddii dhashay gabadhaas uma bannaana inay qaadato. Sidaa awgeed waa in gayaankeed la siiyaa say taran uga tagto. Waana sunnada bini aadanka Ilaahay u sameeyey, ismana beddesho. Haddaba gabadhaas ciddii laga guursadayna way leeyihiin, ciddii guursatayna waa yeesheen, laakiin waxay ku yeesheen wanaag inay wanaajiyaan oo sidii loo wanaajin jiray markii gurigooda joogtay loo ixtiraami jiray in loo ixtiraamo. Hadduu ceejiye ka warrama, hadduu dharbaaxa ka warrama, daanka guduudiyo, hadduu dhabarka ka oleeya ka warrama, hadduu gacan ka jabiye ka warrama.
Hadduu daan barariyay ka warrama, waa la isku dilaa. Maxaa yeelay gabadhan looma siinin, waxaa loo siiyey in gabadhan uu wanaajiyo nolosha caadiga oo Ilaahay ugu talagalay oo shakhsiyan ay leeyihiin ay kala gutaan. Ilma hadday dhasho lagu ixtiraamo, liyunfiq duu sacatin min sacatin, waxay xaq u leedahay la siiyo, haddii la furayo la qurxiyo, loo maro wanaag, loo ixsaan falo, hadal xun aan la dhihin. Waa hal gabar, waa lagu kala tegaa. Ilaah idinku dhaarshaye, Soomaaliya meeqa gabdhood waaye, meeqa wiil waaye, meeqa ciyaala waaye, meeqa dumara waaye, meeqa dhula waaye? Ma hal nimaa yeeshay? Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu billaahiya, waxaa igu tallaahiya inuu keligiis la socdo caadi aan u aragno weliba. War ninkaan ha lagu bannaan baxo, daalim waaye, waa aqli xun yahay, candhadiiyou gooyey, hashii afkiiyou gooyey, wuu iska dabageeyey, waa kala diray, waa isku diray, waa fogeeyey. Kalluunka Jaynow ka gatay, Turkiyow ka gatay, royaltiga lacagtii asagaa qaatay. Waxa biyo dad biyo bax qaadaya dan kama lahan, waxa cid ooynaya dan kama lahan. Gabadhiisa waxaa igu darnaa sheeko aan maqlay, sheeko aan maqlay. Dhul la dhihi jira ma taqaaniin Xero Kalluun? Xero Kalluun meel geeskeeda ayaa gabar cayroo ree ayaanlaa meel 30 40-a oon xerada ka tirsanayn, dhulkii dowladda markii dowladdu jirtay, dowladdu markay xero samayso dhul bannaan oo yar oo geeskiisa oo bannaanaa jirtay, dhanka jaygana ka sokayda ayay deganayd. Dhulkii markii la duminayey ayay waxay tiri, aniga xerada kuma jiro. Waxay u yeertay laba nimoo islaheed Xasan waa u dhow yihiin, waa Liibaan nin la Liibaan Shuluq iyo nin Saleebaan oo la yidhaahdo ninka la leeyahay haddii Ilay ku roon yahay Mahdi. Waxay ku tiri, meeshaanaan deganahay, dhulka kuma jiro, waa u jeedeen xerada ka mid maaha, lacag aan idin siiye, sharciyiinta igu dara. Waxay ku dheheen, adiga yaa tahay? Cayr waa gabar fiicana tahay, cayr waa hore u leexday, hadda annaka Xasan u dhow, waxaan samaynaynaa lacagaan ku siinaynaa, dhulkan labadeennaa qaadanayna. War walaalayaalow, meesha anaa jooga, intaasaan joogay, xaggaasaan ka dhacay. Waxay dheheen, maya, adiga waa gabar Habargiraat, waa ku ixtiraamaynaa, meel dheer ku gey mayno, xoogaa lacagaan ku siinaynaa, wax yarna sug. Xasanay u tegeen, de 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 Xasanow, dhulkii xagga ahaa waa og tahay, annaka waa kula shaqaynaa, hadda shaqadii waa qabanay, xerkallo dadka waa laga bixiyey, laakiin meel geesaan waxaan ka helnay 40 30 meel ahaan aragnay. Laa ilaaha illa anta. Geed haddii Ilaahay ku hilib qali jiray oo midi dheer sita oo gaardameer wada jiray oo wax walba soo fiirshay oo xaabaqaada waaye, kaalay wax ma ogidina? Maya. Qolka jiifkaa qolkaa laiga saxiixdhay, gabarta weynaa qaadatay, gabarta weyn aa qaadatay, habartiyaa ii timid, waa ka warqabaa isagu nin weyna qolofaa iga dhacday, ballanamaa iga dhacday, gabarta weynaa iskale, iyadaa iskale. Waxaa la xerada maaha, waa ogahay dhulka 40 30-koo bar ujeedka maaho, gabarta weynaa iskale. Ilahay idinku dhashay. Ayagoo afka haysto dalanbaabay soo noqdeen. Na waxay dhaheen, annakuna ma qaadan karno, adna waxba kuma tari karno. Horta waxaasaa nagu dhacay, inaan gabyana ma rabee. Galabtan waxaan isiri, waxaan arkay nin gabyaaya oo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo mid kaloo qaatay oo haddii Ilahay markaasa ama afaraan qoray, afaraan qoray. Marka waxaan anigu hadda ma kala qaadqaadino, carayna uma jawaabayne. Waxaan iri, caray wuxuu yidhi odow haddii waa allow sahal uu yidhi. Marka waxaan idhi, ilma dahaba toolmoon wixii nagu dhacaan sheegayaa, ilma dahaba toolmoon dhammaan waa allow sahal. Odow carayow, odow iyo adoon kala odayn, eyni waa simane, eyniga waa ka siman yihiin. Annakuba ayaan laan ahayn eyra foofsada nimanka geela raacdaan ahayn ree ayaan la cayrkii adinka weyn lahaa amar ma dhiibaan, Axad iyo Khamiis bay sugaan unufdoonkii. Axad iyo Khamiis, Axaddana magacaaba, Khamiista, Axadda, Khamiista. Laa ilaaha illa, waxbaa nagu dhacay. Axad iyo Khamiis bay sugaan unufdoonkii iyo ebedkeen sidaan aan u naal ruux ma odorosayne, ebedkeen sidaan aan u naal ruux ma odorosayne. Arliga waa ku asturnayn intaan owrkiraal imane, ayo xumada waa inaa agtaal iyo ardaabuuxis, ardaabuuxis uu yidhi.
Afxumaa u dheer iyo ilaaq eed naloo haysto, ismadhaante iyo uur buunshayaal yaa inoo haray. Waxaan rabaa in uu habeen kasta Fiqi meel soo istaago iyo ina Axmed Diiriye iyo qolooyinkoo lamida ay Soomaali caayaan, dantooda haysta. Uma jawaabayaan dad dhiban, lama hadlayaan wixii jiray. Marka waxaan rabaa inaan dhaho abwaanada Habargidir, inaan dhaho: walaalayaal, xildhibaan cayrahoo naflana ma jiro, mid sacaduhuna ma jiro, mid saleebaanuhuna ma jiro, saruurna waaba waa loo dhambeeyey, kabtoodaa go'day. Ma aqaan Duduble inay wax haystaan, ma u malayna inay haystaan laftigood. Marka waxba isma dhaanee, ilma adeerayaal, aan qabay ur uguba aan dhahno, kuwaan aan iska bedelno, waana dilaysteen, waana dileen, aan taageerno mucaaradka. Oo maxaan u taageeraynaa? Waa aragnay kan waa soo waxaa la yidhi ama ugub gado ama aqoon gado. Xasan ugubna maahan, aqoonta aan u leenahayna waa tala xume, habaarqaba ah, naxariis daran, waxba aan noo riibin. Sidaa awgeed ugub aan gadanno, nimankaan aan raacno, aan abshiraysanno. Xasan hana eedo, waana dulmiye hana eedo. Tol haddaan leeyahay, waana dulmiye hana eedo. Sanadkan wixii nagu dhacay, 50-ka sanoo soo socota Habargeeri way iska tiri doontaa. Wixii gabar ooyeysay, wixii xil laga qaaday, afar xilo ugu dambeeya Dhulbaanta uga qaaday, 15 Abgaalo uga qaaday, Xawaadlo qaaro uga qaaday, Murasado waa uga qaaday. Saleebaan waxaa la yidhi: Saadiq Johnow, nin fiican baa tahay, Farmaajaad ka hor timid, Muqdisho degmadeeda ma astaaheshaan, Raxweyn siiya. Saleebaan degmada ka qaada, Saruur ka leexiya. Danow fiiriyaa, qabiilnimo uma naxo, dareen ma lahan, waa ka aarsaday. Kow cayrow kala tuuray, Saruurow kala tuuray, Saleebaanow degmadii ka qaaday. Hadda waxaa caga dhabanaya waa Sacad, bariduu ka tumaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxba isma dhaanno, ilma dahabadoolmo haddaan nahay, kulli waa ardi buuxshe. Ninka leeyahay Abwaan Caraysna waa salaamayaa, ninkaa gobta oo Sacad waa salaamaya, laakiin waxaan dhihi lahaa meel gacan qabasho leh ka qabso, Habargidir ka soo qabso, kulligood waxba isma dhaamaan. Anigaa ku siiyey, anuu afhayeenkii Habargeeraan ku siiyey. Nin kastoo Habargeera waxaa u bannaan, xildhibaanada Cayr hadday yihiin iyo Sacad iyo Salaamaan hadday yihiin, ha kala reebin. Kulli waa dameer iyo dhagahood. Waa nimanka tala xumo u dhiibtay, waa nimanka dadkanaga ilhaaneeyey, waa nimanka dadkanaga xaraash ka dhigay, waa nimanka dadka fiiri. Hal mid aan rabaa inaan dadka u sheego: koonfurta Soomaaliya marka laga soo gudbo Gaalkacayo, propositionka ugu muhiimsan oo ku jira Habargidir waay. Waa ganacsato, waa dhaqaale bixiye, waa dad qalbi fiican, waa ciidan. Dadka noocaasa miisaankoodii waxaa laga dhigay nacamlayaal. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ma diidani aniga, laakiin waxaan rabaa sanadkan in isbeddel dhaco. Xasan Sheekh Maxamuudna waa dictator inta caqliyadda uu isku sheegay oo ah ilmihiisu inayna xukumaan. Nin baa ii sheegay, wuxuu ugu yidhi: wallahi Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisa cunug ka mida ayaa recommendation bil loo galaa, bil cunugaas waraaqda hadduu kaa qaado, Xasan u geynaa 200 qoysa la barka.